Maxaad ka taqaanaa muhiimadda ay diyaaraduhu u leeyihiin dhismaha iyo horumarka dalalka? Diyaaraduhu waxay leeyihiin muhiimad weyn oo kala duwan marka laga hadlayo dalalka. Warbixintan kooban ayaa waxa aynu ku eegi doonaa afarta nooc ee ay u kala baxaan diyaaraduhu, kuwaas oo muhiim u ah dal kasta, waddan kastaana ku hamiyo in uu mar uun yeesho, taas oo ay Somalilandna muhiimad gaar ah u siinayso in ay diyaarado yeelato. Afartan nooc waa kuwa ugu muhiimsan ee caalamku isku raacsan yahay, dal walbana si qaas ah u rabo in uu u yeesho si uu horumar iyo kobac dhinac walba ah u sameeyo. Haddaba nooca koowaad iyo sida ay muhiimadda u leedahay haddii aynu isla eegno waa muhiimadda ciidanka. Diyaaradaha dagaalka, military aircraft. Diyaaradaha dagaalka ayaa muhiim u ah difaaca qaranka, waxayna awood u leeyihiin inay ka hortagaan weerarada ka yimaada hawada. Diyaaradaha dagaalka waxay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda militariga, iyadoo ay u sahlaan ciidamada inay sameeyaan weeraro degdeg ah oo meel fog ah. Sidoo kale diyaaradaha dagaalku waxa ay sameeyaan sirdoon, waxayna leeyihiin qalab casri ah oo loogu talagalay sirdoonka iyo howlgallada qarsoodiga ah. Nooca labaad, muhiimadda ganacsiga iyo dhaqaalaha. Diyaaradaha rakaabka, commercial aircraft. Diyaaradaha rakaabka waxay sahlaan isku xidhka caalamka, iyagoo u sahlaya dadka inay si degdeg ah uga safraan hal waddan ilaa waddan kale. Warshadaha duulista ayaa ah il muhiim ah oo dhaqaalaha waddan kasta ah, iyagoo abuura shaqooyin, sidoo kale dhiirigeliya ganacsiga. Dalxiisayaasha ayaa waxay isticmaalaan diyaaradaha si ay u booqdaan meelaha kala duwan, taasoo kor u qaadda dhaqaalaha dalxiiska ee waddankaas. Nooca saddexaad, muhiimadda gargaarka iyo bani'aadantinimada. Diyaaradaha gargaarka, humanitarian aircraft. Diyaaradaha gargaarka degdega ah waxay muhiim u yihiin gaarsiinta gargaarka degdega ah meelaha ay musiibooyinku ka dhacaan, sida daadadka, dhulgariirka iyo abaaraha. Sahayda iyo daawooyinka. Diyaaradaha gargaarku waxay keeni karaan sahayda caafimaadka iyo daawooyinka meelaha ay dhibaatadu ka jirto, iyadoo si degdeg ah loo gaarsiinayo dadka u baahan. Nooca afraad, muhiimadda isgaarsiinta iyo gaadiidka. Diyaaradaha xamuulka, cargo aircraft. Diyaaradaha xamuulka waxay muhiim u yihiin gaadiidka badeecadaha kala duwan sida cuntada, qalabka warshadaha iyo agabyada kale. Diyaaradaha xamuulku waxay fududeeyaan ganacsiga caalamiga ah, iyadoo badeecadaha laga keenayo meel fog oo la gaarsiinayo suuqyada caalamiga ah. Haddaba diyaaraduhu waxay leeyihiin muhiimado kala duwan oo ku saabsan dhinacyada ciidanka, ganacsiga, gargaarka bani'aadannimada iyo isgaarsiinta. Iyadoo teknolojiyadda diyaaradaha ay sii horumarayso, ayaa doorkooda muhiimka ah ee dhinacyadaas uu sii kordhaya, taasoo ka dhigaysa inay yihiin qayb lama huraan u ah horumarka iyo ammaanka waddanka. Waxaa intaa ku eeg warbixin kooban oo aynu ku eegaynay muhiimadaha ay diyaaraduhu u leeyihiin dal iyo sida ay horumarka uga qayb qaataan. Si aad noola socoto, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid.